Caawa bal dib aan usoo laaban doonaa. Waxaan ka hadlaynaa haddii ba yidhahdo dhulka hooyo iyo dhibaatada ka taagan. Nimankii Shabaab ahaa iyagoo baryahanba muxuu ahaa loo hub urursanayay oo ciidanka niyadda loo dhisayay, intii la qabtay duqeyn baa baabah lagaga dhigay. Mase Cali Guduud baa saa loo waray. Nimanka waa qaxayn, xaggee bay gaareen? Waan ka hadlaynaa. Taliyaha guud ee ciidanka Africom Michel wuxuu la raadinayaa deked iyo marin badeed Etoobiya. Somaliland buu tegey, taliyaha guud buu la kulmay, ninkii ahaa Gaxnug. Waxay isku afgarteen, wuxuu yidhi dhankan Saylac inaga siiya baasha. Kolley wax isku afgarteen, wuu qaaday oo Etoobiya haddana u geeyey. Wuxuu intuu qaaday yuu Etoobiya geeyey. Dowladda Soomaaliya arrintan ka aamusan tahay, ma waxay ka og tahay, ma wax kalaa jira, ma garanayno. Laakiin Etoobiya inay bad inay helayso, bad keliya maaha. Etoobiya way sheegtay, waxaan rabaa bay tiri bad aan ka soo dejisto, dekeda aan ka samaysto iyo meel saldhig military, base military aan u baahanahay. Horey u sheegeen, maysan labalabeynin. Marka barnaamijkan waxaa si weyn oola socday saaxiibkii Gooni. Bal marka hore waxaan tegaynaa Masjid Cali Guduud iyo waxa ka jira. Nimankii maanta jabka adduunka ayaa gaaray. Gooni, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya baryahan ninkii ahaa Mahad Salaad horta wuxuu bilaa isku shaandheen NISA saa u kala guray. Kadibna mataqaana diyaaradihii wuxuu saa loo soo kiciyey. Wuxuu la kaashaday ninkii ahaa Fiqi. Xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Mahad Salaad sidaa sheegtay isku shaandhayn, hay-adihii nisoo wada, diyaaradihiina gacanta laga saaray oo wax duqeynayay. Marka hadda ka horna markii la qabanayo masaajida Calguduud, Aadan Yabaal iyo Xawaadley iyo Aboorey, dhulka marka gacanta lagu dhigayay, asaga wuxuu ahaa hay-adda NIS haystay. Marka markii asaga laga wareejiyo Sanbaloolshe qabsadana, waa taa aragtay adiga muddo kadib in dib loo soo qabsaday. Marka masaajid Calguduud iyo waxaa la duqeeyey Aadan Yabaal. Duqeynta ugu halista badanna Aadan Yabaal ka dhacday oo 12 hal goob ay ku dhinteen. 12-kaas nin waxaa ku jiray nin maxaa la Shabeellaha Dhex u qaabilsanaa amniyaadka oo dadka madax jabiska oo sargaal saraa ku jiray.
Xitaa siibi caano laftooda maanta dhadhaaqa baa ka jiraan maqlaydana.
Sababi caanoolana ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayagana dul saarnaa. Marka xaalka halkaasna uu ka shidan yahay.
Dagaal ballaaran baa lagu qaaday.
Dagaal saf ballaaran uu socdaa. Marka dowladdu waxay sheegtay in maalmaha soo socdo labada Shabeelle naar ay ka kici doonto oo kii ka socday halkaas bariga dhexe mid ka darna ka bilaaban
in ka bilaaban doono.
Marka ciidamada dowladdana hadda magaalada masaajid Calguduud iyo Aadan Yabaal labadaba cidlo waay. Duqeynta markii lagu asqeeyey Waxay dhaheen ma joogi karna magaalada, 10 kilomitir ee midiba u jiraan.
way ka baxeen magaalada.
Ciidamada dowladda hadda kaabiga waxay ku hayaan Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ku hormaraan, kadib masaajid Cali u gudbayaan. Saan aniga isla marka saacada soo socda war fiican oo farxad leh ayaa ummadda Soomaaliya usoo yeeri doona. Masaajid Calguduud waxaa ka muhiimsan Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal aada weyn.
Waa Istiraatiiji isku xirta Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud.
Aada weyn.
Marka waxaan is leeyahay taas hadday u hirgasho ciidamada dowladda, way fudaan doontaa in la qabto meelahan kale ee maxaa la yidhaha Ceeldheer iyo meeshaan la yidhaahdo Coos Weyne iyo dhulka in la aado aaday u fududaan doontaa. Marka isbeddel weynaa soo socdo ee dowladdana ballanqaad ay samaysay. Saacadaha soo socdana waxaa leeyahay dowladda guulufka ugu weynaa oo colaadeeda qaadi rabtaa ee Bidhano.
Aad waa masan tahay. Horaan idinku sheegnay haddii meeshaas Fiqi loo dhiibo wasiirka gaashaandhigga in xaaladdu isbedeleyso. Nin kasta mataqana waa ogaa, hawshuna meel wanaagsan ayay mataqana mareysaa. Waxaa baraha bulshada lasoo geliyey ninkii ahaa Hindigii, wuxuu sheegay Hindigii Puntland, wuxuu sheegay in Shabaab iyo Xasan Sheekh inay wada hadlayaan oo heshiis la gaarayo. Way inoo ficnaan lahayd, lakin wax ka jira mataqana arrintaa iyada ma laha. Waa ninka waa iska hadlaa.
Nimankaas dee Bidhano heshiis ma rabaan. Hadday heshiis rabaan 18 18 sana la heshiin lahaa oo haddii warnimiya wax sheegta oo lacag dhaqaale sheegta oo isfaham la imaada oo ciidamadiina hala qarameeyo oo xilal sheegtaa la yidhi.
Mar hore lala heshiin lahaa.
Wax walbaa lagu sameeyey 17-kaas sano. Intaas dowladeed Cabdullahi Yusuf kasoo bilaab, ku xijiye Shariif, Xasan Sheekh ku xiji, Farmaajo ku xiji, hadda Xasan Sheekh joogay, intaba war waa laga waayay. Marka qof aan kula hadlaynin isaga tiisa le u caddahay dee in as dagaashaan oo isdishaan wax ka dhexeey mala. Marka Puntland waa iska propaganda wixii oo wasiirka Hindiga uu sheegay, mana inta badanna de waxba iska dhex yaacaa ninkan.
Aada weyn.
Oo Nin fadhiya ma aha.
uma fiirsaday.
Marka Hindiga Dubay oo ka imaaday dhahan nimanka reer Muqdisho maanta galay oo aad u karbaashay. Waxay leeyihin marka si walba ahaataba ninkaasi fashil ayuu ku jiraa.
Waxaan kaloo arkaynay nimankii ahaa taliyihii guud ee ciidanka Mareykanka Africom, taliya Mashel, In uu mataqaanaa tegay Somaliland, kadibna mataqaana uu tegay meesha Etoobiya. Waxaan maqlay inuu Etoobiya bad u raadinayo. Maxaa ka jira arrintaa?
Horta Bidhano, barnaamij waxaa jira laba wajilo ah. Maraykanka waxaa ku kulmay safiirka Etoobiya u fadhiya Washington iyo waxaa kulmay Donald Trump naftirkiisa iyo xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Saddexdooda waxay ka wada hadleen sida bad Etoobiya loogu heli lahaa. Waxaa la soo jeediyey marka in ay noqon doonto Etoobiya saldhigga ugu muhiimsan ee Bariga Africa. Marka waxay dhahdaa annaga saldhigga ugu muhiimsan Bariga Africa Etoobiya aan ka dhiganayno, dadkeedana 120 milyan ay yihiin, asgar lagu shaqaystay oo Africa Laga heli karo, in markaasi bad ay helaan waa muhiim.
laga helayo.
Badda marka meesha targetka la saaray ee Itoobiyana ay jeclaatay, indhahana lagu wada hayo, waa Seylac iyo Lughaye. Marka safarkaas xagga ninkaas ay kulanka ka dhacay iyo kan hadda ka dhacay Hargeysa oo Mr Lingley iyo ay ku kulmeen ninkan la yidhaahdo kan Africa maysto Iyo kan kale Riley oo asagana ah safiirka iyo taliyaha Gaxnuug, waxaa waaye waa mid arrin sila xiriira waay.
Mashel. Wax lasla ogyahay wey.
Wax lasla ogyahay waay.
Aada weyn.
Marka Etoobiya inay la wareegto Seylac Lughaye waxay uga jeceshahay malaha. Weliba anaga waxay leeyihiin anagoona dagaalamin ayaan Naabad helnaan doonayna.
inaan helnaan doonaynaa.
Haddii Cabdiraxmaan Cirron waxaa leeyahay heshiis cusub oo wuxuu rabaa MOU-gii cusub Kii Muuse Bixi lala galay, maxaa la yidhahda, Ethiopian Airlines shirkad la iska siinayo ee percentage Ma raba asaga.
Inuu galo. ma jirto.
Mid kaloo fresha oo laisku fahmi karo rabaa. Mid kale wuxuu yidhahda saldhig hadday u baahdaan Maraykanka iyo Yuhuudda waxaan ka siinaynaa Berbera. Oo haddii la rabo Iran ha laga weeraro, haddii la rabo meel kale ha laga weeraro, Wax dan anaga kalena male.
Xuutiinta la weeraro iyagoo talla.
Marka Etoobiya inay Seylac
Laakiin haddii halka laga siiyo Xuutiyiinta, soo moogid inay Hargeysa iyo Berberi iyo Boosaaso iyo inay meel walba baabainayaan Soomaali dhanba.
soo duqeynaya shirka Waa run, waa soo duqeynaya, waa shirka la-aan. Xuutiyiinta laba mid ba u dhaarsan yihiin, Somaliland iyo Puntland.
Aada weyn.
Puntland waxay sameysay qalabka gandaalaha la socdo iyo xarumo waaweyn oo Israa'iil iyo Imaaraadka leeyihin laga sameeyey.
Israa'iil leedahay.
Marka halkaas howl weyna kasoo socoto. See lacag lagu hayana waxaa waaye gacanta inaan ku dhigano Etoobiya waa u badan tahay, maadaama dee hadda Maraykanka uu wax ka wado. Dowladda Soomaaliyana arrinta way ka hurdaa. Etoobiya waxay u aragtaa inay saaxiib tahay oo arrimihii heshiiska dhacay darteed aysan ku xadgudbeyn, laakiin waxaad dareemi kartaa in lagu xadgudbayo ninkan tegay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland tegay ee haddana la kulmay ninka la yihahdo Burhano Jula.
Burhan Jula.
Haddana Maraykanka shir ka dhacay, wix isku maxaa isku aadiyey? Sacnaada naas adag iyo weydha maxaa kulmay?
Maxaa kulmiye weye? Tii baa taagane.
Wix way muuqataa. Marka saan aniga isleeyahay qorshooyin waaweynaa Somaliland laga leeyahay, Itoobiyana ay ka leedahay. Dee Cabdiraxmaan Cirana waa hurdaa, Xasan Sheekhna waa hurdaa, dee dowladda Soomaaliya Cira hadda isla hurdaan.
Marka waxay leeyihin, marka waxaa laga baaqsanayaa dagaalkii Eritrea lagu qaadi lahaa miya?
Ha, dagaalka Etoobiya Eritrea lagu qaadi lahaa. Horta Etoobiya wejiyo badan ay rabtaa inay isticmaasho. Soomaaliyana way ka rabtaa oo gobolada waqooyi ay rabtaa, meeshaan la yihahdo Jabuutina way rabtaa, Nimanka kalena Eritreana way rabtaa.
Jabuuti way ka rabtaa.
Marka Soomaalida waxay tirahdaa markaad adiga waxaa rabtid, maxaa neef ari markaa rabto saca la dalbadaa.
inaad Aada weyn, saa mid u hesho un.
Sa aan neefka ariga kugu nabad galo, laakiin haddaa ari dalbato waxara lagu siinaa. Marka qorshaha waxaa waye saddexda weji, weji kamid a aan lugaha la galno waa inaan helnaa. Marka Etoobiya qorshaheedu waa fog yahay. Soomaalidana ayadaa isku mashquulsano, annagaa isku laandheereynay, annagaa isdilnay iyo annagaa saan iyo reer hebelaan laayna iyo reer hebelaan awood u yeelo, waxaas ay ku mashquulsan yihiin. Waxaasna adduunku uu ka tegay, adduunka shidaal la soo saartay, Dhaqaala la horumaraa la gaaray.
Aada weyn.
Imaaraadka arkaysa ummadda wereeriyay ee dhaqaalaha ku fadhiyo ee 35 sano Soomaaliya dunsaneed ayuu dhismay oo waxaanoo shidaal iyo arrimahan dhaqaalaha u helay.
Xaqiiq wey.
Soomaaliyana hadda marka shidaalka laga baaray waxaa la yidhi reer hebelaa shidaalka baaranaya iyo nagu dowladoobino, aan diidno, Maraykan iyo dowladahan ka hor keenno.
Aada weyn.
Marka qorshooyin waaweyn socdo, meesha ku dambeysa Bidhaan waa arki doona.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas waan kusoo afeyrana la wadaaga saaxiibadii.